Yeesho maamada had shaxda ugu fahantay, shaxda shax ka duwan inaan keensano waay marka.
Shaxdan keenna maxay tahay? Hadda aniga waxaaba taaganahayba shaqadayda qiilqiilay ku jirtaa.
Sacdiyo, hooyo macaanay, maxay tahay kuleylkan iyo rabshadan iyo buuqan aad maalin Ilaahay ku jirto? Midda kale, naag xumoo shaqaalaha oo guriga walaalkaa ka shaqaysa miyaad reerkaaga u baabiinaysaa?
Hooyo, adiba waa u baabi'in lahayd haddaa imaan lahayd ninkaaga iyo naag oo isla fadhiyaan uu weliba lacag siinayo. Adimuu baabi'in lahayd, maxaan aqi lahayd?
Sacdi, waa xanaaqi lahay, laakiin horaan kugu sheegay. Waxay ugu tiri, hooyo, ninkaygaa igu diraysaa hadda kahor. Waxaan ku ninkaaga u feejignaa, ogow.
Okay, waa u feejignaada, waa u fiirsaday, waana ku arkay. Hadda maxaa igu haysataa marka?
Waxaa kugu haystaa kuu sheegaa, hooyo. Waxaa la horta war jiraaba cakaaro imaan.
Sax.
Ninkaanayti waxaan naagtan waa inkiro, saasna waa inkiro, sax?
Sax.
Waxba kama jiraanay leeyihiin. Waxaa la kaada badana waa loo gogol badiyaa, u gogol badi.
Ma u gogol badinaa, hooyo. Haddaa maanta ka aamusaa u gogol badiyo, beri wax ka weyn, beri waxaa kusoo xigta saaxiib naagtan iyo ani saanaan hee, orod guriga ka baxa. Anigana dulqaadka simaliya, hooyo, inaa wax dilo aa ii dhaanta bedelkaa waxaas dhan u dulqaadan lahaa.
Hadda madaa dhiig islaameedan kaa celcelisay.
Dhiigeedaaba ii carfaayo, hooyo.
Sacdiyo, anu waxaan ku leeyahay dhiig islaameed ha gelin. Maxaa kula kuuma banaan.
Hadda Maxamed aa ka ballan qaado gurigaas inaanu ku laaban, asagana aan gurigaas ku arkin. Laakiin hadda asaga gurigaas ku arko, anii asaga iyo anii naagtaas waxna kala celin karo Ilaahay un waayo.
Dhageyso hooyo macaanay, horta Ilaahay hayda kala qabo, jihana idin kala maslaxo. Laakiin waxaan ku sheegaa fudaydkan inuu waxba fudayd kuma hagaagaan, waxba baabiyaa mageeye. Isdeji, xanaaqiyo kaatan badinin. Hooyo macaanay, waa kula talnaa. Maanta reer buuxaa ku jirtaa. Maanta ma kuu fiicno adoo maanta reer buuxaa ku jira inaad banaanka naag darteed uga baxdo. Berina way kaa guuleysanaysaa oo reerka darteed buu u baaba'aya.
Hooyo, ay iga guuleysato bedelka aan maxaa la dhahee sulac ku nool 30 guursataa dhaanto. Naagtaas ha iga guuleysato bedelka aniga intaa wax walba ku dulqaato oo laydhihi lahaa naagta ani naagaha, hooyo, naagaha lala guursado ma ihi, naagna ma maqli kari.
Hooyo, naagaha dhan saas.
Waxaa ii dhaanta anoo la dhaho Sacdiye xaggee maraysaa, garoob waaye, bedelka oo ninkayga intaa naag ku arkaa aamusi lahaa. Ma dhaceyso, hooyo. Haddaa taas iga sugaysid, ma dhaceyso, hooyo macaaniga, raali ahow.
Hadda warka ka midku galaya maahan.
Ma igalooy, hooyo macaanto.
Maanta iga soo horjeedaaga.
Waa kaa soo horjeedaa, waayo anigii Maxamed haddaa guriga labac ku arkaa, hataa seedigayaa soo salaamaya, labacaa soo salaamaa xataa kama yeelaayo.
Midaan kuu sheego, labaca soo salaama kama yeelaalaada. Ninkaan iyo naagtaanu kala harmayaan, adigana ma ogaa kartid, mana ka celin kartid. Gurigaas labaca soo salaama waa lagu marmarsiyoodaa bamusaadi gurigaana.
Hooyo.
Naagtaana ninka u dhex fadhisa. Horaan kugu sheegay, Sacdiyo, ninkaan uga maya hooyo, ninkayga ha igu diro. An horta ruufyaana iyo arkaysa.
Sug, labac yaa dhale?
Anaa dhalay.
Naagtan guriga adaa ka burin karta, buri.
Naagta ani ma keensan ogaanta.
Yaa keensaday?
Naagta guriga laheed keensan.
Naagta guriga laheed maxaa naga gal anaga? Hadda guriga anaga maku dhex walaaqanayno. Naagtan buri. Labac aduu hadalkaa maqnaa, ani hadalkayga waxba kama soo qaado. Waxaa dhahdaa naagtan totally maba arki karibo.
Canugta inta hooyada ka imaanaysa way celcelaa marka.
Adaa celcelinaysa, hooyo, iyo anaa celcelinayo.
Adiga gurigaagaa joogtaa haday aniga helegin. Canugan wuxuu rabaa wax kasta loo qabto aan loo
Haddaba gurigeyga ma joogo. Naagteyda shaqaalada hayso, anaa haynaayo.
Sacdi, ballan waa inaan kusoo beebeeyo canuga.
Iisoo beebee, anaa haynaayo.
Sheekaanaa lugooy oo xartaa dharka iga nijaasoobo, wasaqoobo, meel kasta xaariga.
Hooyo, cunuga ayeeyaa u tahay, maa ka
Haddaa maya ma ka fekeraya, laakiin aniga saacadan aniga ilmo la qof ku filaya ma joogo.
Cunugta ayeeyaa u tahay, cunugta ayeeyaa u tahay, hooyo, ana ka haysanayno.
Ha imaada ninka guriga lahaa, waa laga wada tashanaa.
Bas.
Ya.
Mise labac naagtana soo celiyo, naagta shaqaaladaha la buriyo.
Naagtaas niisoo noqo tana iisoo joogin.
Ma ku soo noqon.
Canugtay waaba qaadana meeshaan ka yimidaan balaada saacaddan laga gobolkeen buu laabaa.
Okay.
Ya, canuga yarkaada soomaa caanahaas ariga biyo cabaaba.
Haye.
Macaana booriya qashin oo ka dhargee.
Haye, hooyo.
Dhasho naas la siiyayna intaan ku arkay waxa beledkan leeba ku arkay waa naasaha laga ilaalaayo. Maxay tahay naasuhu ma idinka go'aya ilmaha hataa siisiin? Bise waa idinka dhacaya.
Animaa wax dhalay, ani maxay weydiinay, hooyo?
Waxaan la yaabay canug naaskii loo diidaa laga wareegaya 90-ka umulaho naas ba loo daynay. Gorma ilmuhu kobcaayaan? Hadda canugus ooya ayaan qabaa ballan qaylinaaye. Yaa waay wax socda albaabada garaaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hortaa soo gelas, ka laabo, ka laabo gurigan.
Maxaa dhacay?
Albaabka igaga laabo, dood ma geli kariye. Maxaa guriga maxaa kaa yeelaaday?
Hal guriga maxaa yeelo? Guriga seedigiisa maaha.
Guriga sidiga waa, laakiin ma rabo inaad soo gasho maanta.
Mana kuu fura albaabkan.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaan sina maxaa la
Sodoha xisho, sodoha xishoonin. Adiga ka hor ma araga. Maxay ta guri la isku soo dhaweeyo la arki jiray? Maxay ta guri la iska burinayo?
Dhegeyso.
Maxaa kaa dhegeystaa?
Sodoha taa sodoh inaa sodoha waa ogaa, laakiin wax sodoh loo noqdo ma istaahishid.
Maxaa jiro?
Hadalkaaga qallafsan iyo qulaabadi dhaska daba wareegaagaba keenayaba inaan wax la sodoh loo noqdo.
Qaladkaaga in laguu sheego ma intan ka marowsaa?
Dhegeyso, warniyo nabdhe.
Maxaa warka og yahay?
Aniga ma rabi gabdhahan guriga, mid guriga ku nool iyo mid adiga aa qabta, labadooda gabdhood inaa isaga kay dirto, madaxaaga isku galaan ma rabi. Maalin Ilaahay keenan dhibaato adi aa bilowda inaa isku qabsadaan ma rabo.
Anoo joogin oo gurigan imaanin anig markay dhibaataan dhacday kadib leen guriga imaaday ka hor soo guriga kii lagu kala tagay oo gabadha ciyaalkeeda ay ka tagtay, mise waxaa rabtay ciyaalka gabadha inay ka tagtay oo reerka saa uga maqnaa, reerkan la dhisaya inigii dhan kasoo horjeedin.
Meesha aad meeshaan ka hadlooyo iyo meeshaad ka hadlaysa laba islama ma.
Adiga Maya, ani sodohteyda ma garatay, mar walbana waa ku xushmeynaa waana ku qadarinaa, laakiin xushmadda garo, sababto ah gurigeygaa rabtay inaad burisid, gurigeyga ma burin kartid aa ku dhahay. Intaasaa kuleelkan ka marowsa, waa ku dareensan anoo ku fahansan. Guriga wax burburiyana adiga waaye. Guriga haddii adiga lagaa qaban waayo, sidii keyga u rabtay inaad burburisaa, mar kale haddana u burburinay kan in adiga gurigan lagaa dhex saaro waaye ishaada u jeedaa.
Fiiri, Adiga guriga ma dhex saari kartid, mana keeninay. Dhegeyso.
Sodohaa tahay, waalidaa tahay, wax wanaagsan dadku u horseed, xumaanta ka daada.
Haa, wax wanaagsan horse maalin kasta naagaha inta fadhiyada ugu timaado ku fadhisa, gabadha markay aragtay naagaha qorta isku gelisaa ugu talagashay miyaadi?
Waxay qoorta isku gelinaya maxay tahay? Gabadhan waxaan u keenay lacag si guriga gabadha ay ugu bedesho masiirtir ahaan.
Adiga naagta maadaa qaba markaa lacagta u keeni?
Maxay tahay?
Lacagta ii dhiibis maxay tahay?
Magaalo maa kala taqaanaa?
Dhegeyso reeca.
Ha.
Lacagta aniga hadday dhibto ku dhiibi kari.
Hay, adi magaalada marti ku tahay, magaalada maba kala kasaysiisay, lacag kugu dhiibaa.
Lacagta habarta waxba ma ogaastir, waxba ma fahansana, saas awgeeda maalin kasta usoo meeraysay waryaa, wax kasta waa ogaa, waana la socdaa ani.
Maxaa la socdaa?
Hadda iyo haddana waxaan ku sheegaa, maalin dhow gacda guriga aadima iskala mise wiilkayga iskala horta?
Gurigan seediga iskale.
Seediga xagga iskale waa kula hadla adiga.
Gurigan waxaa u imaadaa inaan dhiso oon reerka isku soo celin ma isheego.
Aaw reerkaas kusoo celi marka, aaw reerka yimid isku soo celis. Naagta ilaahay guriga maba kusoo noqonin ilaa haddana ma imaanin, aawna reerkaas ku Aye.
Sababta u socoto ma weydiisid. Qayli iyo buuqa iga hor keentaba. Bismi sootii martida lasoo fadhiisiin jiray, la xurmeyn jiray, lasoo dhaweyn jiray.
Kabs dheh. Aan ku caajisnaanay ninkaani.
Waan iskaaga laabtaa saamaha marka.
Waa laabana meel baa fadhiisan lahayd dad guriga kuu joogo.
Waxaan kuu sheegaa, marti waa la xurmeeyaa waana la soo dhaweeyaa. Adiga intiiba kaama muuqato, waa kuu jeedaa, soo ma garan? Saa rabtaana kuu sameynaa, fadhigaagana ma rabo, soo dhaweyntaadana ma rabo. Bal gurigan meelaa kala dhacda aragno, kulley il fiican kaama soo socotee.
Adiga fiiri Adiga guriga habaan la cabayaan dhicin, albaabkaas iska laabsan.
Wallaahi bila il fiican kaama soo socoto.
War le wadaa, war maa galey noqona beeg.
Gurigan balaayo ku jirto adi waay.
Adi balaayada adi ahaadi, bal adi ha iga dhex saarin oo iska laabo bal.
Anaa
Balaayada adaa ah dhex guriga kusoo dhex noqonays. Anaa waxyaaba qaar inaan ku dhaha
Hee, sodo ah xishoon inaad xisho.
Haa, wiil xishoonaya hata adigu waa iga xishoonaysaa marka waxyaabaha qaar ay ugula hadlaysa oo kula saxanta maalin gacda aragaaga qaar waxyaabaha qaar inaan dhaha ma rabiye.
Ilaan dadka inay kala maqan yihiin ay ku qurxoon yihiin.
Albaabkan iga bax, soco.
Waa inoo taa.
Marka abaayo macaanay, gurigaada iskaaga soo laabo. Gurigaada qof dartiisa, hooyadii darteed ha u jebinin.
Abaayo, hooyada darteed ah.
Haa.
Ma ogtahay furiitaanka inta ugu badan hooyooyinka dartood inay u dhacaan?
Waa ogey, laakiin maanta gabar yaraatee hodanee, cunugii koowaadaa curate, inaa marba adiga marba lagu furo, adi xataa maku quruxsanaanayso.
Abaayo, aniga ilaa iyo hotor la soo raaligeliyey sida maamuuska inta waalidkayga oo u imaada nin walaalka oo raaligelin dalbado oo soo celi maya inaan iska soo noqonaynin. Walaalkaan u sheeg, hooyadaan u sheeg, waxaana marba gabar ii imaanaysa aniga soo noqon kuma soo noqonayo. Sharafaa leeyahay, sharafteeda igaga dhelinina. Nin haddaa u baahana xataa maaha inaa saas dhulka isku dhigi sacdii abaayo.
Marka abaayo macaanay, gurigaada iskaaga soo laabo. Gurigaada qof dartiisa, hooyadii darteed ha u jebinin.
Abaayo, hooyada darteed ah.
Haa.
Ma ogtahay furiitaanka inta ugu badan hooyooyinka dartood inay u dhacaan?
Waa ogey, laakiin maanta gabar yaraatee hodanee, cunugii koowaadaa curate, inaa marba adiga marba lagu furo, adi xataa maku quruxsanaanayso.
Abaayo, aniga ilaa iyo hotor la soo raaligeliyey sida maamuuska inta waalidkayga oo u imaada nin walaalka oo raaligelin dalbado oo soo celi maya inaan iska soo noqonaynin. Walaalkaan u sheeg, hooyadaan u sheeg, waxaana marba gabar ii imaanaysa aniga soo noqon kuma soo noqonayo. Sharafaa leeyahay, sharafteeda igaga dhelinina. Nin haddaa u baahana xataa maaha inaa saas dhulka isku dhigi sacdii abaayo. Haye.
Walaale macaane, gurigaada ma rabtiin inaa usoo laabatid miya?
May.
Walaalkay gacan waa laisku qaadaa, gacan kuu qaada dhib ma lahan.
Kan adiga ku qabo gacan marka kuu qaada see noqotaa?
Weligiis gacan muu qaadan.
Good. Waxaa ula joogtid baahalahaas ah inuusan weligiis gacan kuu qaadin.
Calaa kulli xaal.
Wax yar hee halo ya haye. Marka maxay dhahday? Gacan weligiis ima qaad. Waa runtaa, weligiis gacan kuuma qaadin. Marka anaa rabtaa inaan la garaaco la jukeeyo.
Horta hadane Abaayo, ani waxaas ma kugu imaanin.
Maxaa
Ana waxaa kugu imaaday inaad gurigaada kusoo laabatid. Gurigaada waxaa ugu soo laabanaysidna waxaa waaye, shalay waxaa arkay gurigaadaa lagu dul qaraabanayaa.
Lagu qaraabanaya maxaa ka wadaa?
Ninkayga oo naagta shaqaalada lacag siinaya oo fadhigaada la fadhiyo.
Lacagta maxay tahay oo siinaya? Sabab maxaa Keen?
Dollar. Waa 1200 miya?
Naa ninkaaga shiid baa ku ogaayay 1200. Muxuu siiyey $1200?
Wuxuu dhahay laba cay soo dhiibay.
Laba isoo dhiibay. Walaalkaa baa la ogyahay $1200 inuu shaqaale u dhiibanayo naftiisa saa kala qabeeye. Walaalkaa laba bangiyo gooniyo inuu qabo moogtahay, waxaas ku ritaay. Marka sababtu inta usoo dhiibo walaalkaa ninkaaga inta loogu soo dhiibo, walaalkaa usoo dhiibo oo naag shaqaalada guriga joogta loo siinayo, maxay tahay? Misweyd.
Ma la siino, adiga atii dahab lagugu gadi rabaa.
Ani marka naag shaqaalada loo dhiibaa dahabka loo gadaa.
Taas waa waxaa la yaaban.
Oo aniga laaba cado dahab ii gadaa, ma intuu ii imaado isa sirta igu ag ooyo dahabka ii gado. De waa intaas oo kale u dhimanay. Dahab maba uga baahnay, ujeedid anaa soo gatay, shaqaa bilaabay, dahabaan soo gatay. Walaalka maxaa uga baahana? Jugtiisaaba ka reystaa. Hadda furiinkaa sugi la'ahayba inaan aniga weydiistaa ceeb ka dhigasanaya.
Cunugaada see uga maarantay?
Waa ka maarmaa baayo. Hooyadaa aan wax walba ka dambaysa gurigaygaa soo ii degan, ii aamusan. Soo hooyada inta imaada soo igama burburin. Hooyada in la ifuray ordays haddana dhib mala, waa la ifuraa sunna. Hadda guriga waa kasoo tagay, mar dhowna furay.
Walaalkay uu ku jecel yahay, wuxuu kuu furi lahay.
Hadda hooyadaa Abbaa, hooyadaana ka dhaqmaynin.
ilaa xilligan uu ku furi lahaa.
Anina walaalkaa iyo ninkaaga u sheegabo.
Hooyadii
Sodohdayda intay gurigayga joogtay nolosheeda ku jirto maa soo socday.
Hooyadii anaa la hadlaa, anay la joogaysaa. Gurigaada iskaaga soo laabo hodan.
Abbaa, se adiga ninkaaga markaa ka carootid ma iska soo noqotaa mise waxaa sugtaa ninkaaga inuu ku imaado?
Maya.
Abbaa ku raali geliyo, qaladkii lagaa gala lagaa raali, kabacdi lagu celiyo. Mise sharafteyda aniga tayda adiga maseerkaaga aa maseersantaa oo keliya ujeeda, laakiin ani sharafteyda uma jeedid.
Familkiisa.
Waxaan waa mucjiso.
Maxaa ku dhacay?
Waxa mucjiso caadiga guriga dhex fadhida maxay tahay?
Maxaa dhacay? Maxaa sababay?
Inaa fariista ii diidan, ka waran?
Yaa.
Maamada guriga joogto.
Sodohdaaya?
Haa, mucjisay noqotay. Maxay tahay maamada? Saamaysan ahaan jirin.
Hadee gabadheeda la masayrta soo maha? Qof gabadhiisi maxaan kuu sheegay, ninkii qabay oo naag la taagan la arkay, adiga xanuunay dareemaysaa soo?
Ha, ceeb waay. Sodo waxaa arki jiray oo ka xishoonayso wiilka gabadheeda qabee.
Hooyo, saanaan ku socono.
Ceeb maaha.
Saanaan ku socono, maaragtay, anigaa dhibaa ii keeni, shaqadeedu waa halaabi. Maxaan kuu sheegaa, meesha dhammayd oo xaafadii aan mas-uulka la iiga dhigay waxaa noqonaya qof bilaa qowlahoo yani aan mas-uuliyad qaadi karin, ma fahantay? Miyo anigana hadda dhibaato i gelisay naagta arkaysa shalay hortaada igu dul rabtayba, igu handadaysay.
Maya, gurigan aniga kol horaa rabe horta inaan kaa bixiyo. Sababta ani gurigan u imaado wax kale maahan, ada dartaa u imaadaa, soo garta maahan. Wanaag iyo reerkan dhis iyo waxaas dhan igama ahan. Intaas inaan adig kulan kula shaqada u baahanta Maxay tahay?
Tayda jirtaa.
Anaa ku dhahay, anaa ku kaafinayo, anaa meel ku dejisanayo, gurigan waan kaa saara, soo ku dhihin.
Yani waxaan
Maxay tahay rajada agsiilada gurigan inaad sii
So waa og tahay rajadan kaleeya meeshan xaafadda dhanba gabadhii xitaa cunuga dhashay inay maqan tahay.
Gabadha dhashay anaa arrinteeda ku jiraa, sida ugu dhaqsi badan inaan usoo afjara aan reerkeeda ugu soo celiyaan rabaa, ma garatay? Marka waxay ii samaysaa oo keliya adi reerkan maalinkaa gabadhaas saa u soo celiyo, maalinka ku xogto inaad kasoo bixi kartid shaqadoodana aad dhigi kartid waqtaa shaqadiina meesha saanii dhigay. An noo baxay.
Intee aada marka markaan ka soo baxo, intee aada?
Intee aad?
Sababta wax kuma diyaarsana. Islaantaada waa arkaysaa, naagta naag lala guursan karo, ninkeeda lala geli kara maaha. Niyo aadmay fiican tahay inaan saas intaas isku badayno, adiguna isreerkaaga iska dhaqatid.
Mayo, fikir qaldan waay taas. Ani adaa ku jeclahay, wax walba aa ku qanacsantana diyaara u ahay inaan guri kuus dhigo, gabar sii loo guursan jiray sida ugu qurux badan aan ku guursado. Magaas gabar sii loo guursan jiray sida ugu qurux badan inaan ku guursadaa rabaa aniga.
Ma ninkaagi marka inoo soo gashay isku darsamay oo naxay oo baqdinta ku jirto. Midda kale, waan ku jeclaa, iyada ma jecli baa leedahay, waanta ka cabsani.
May, laa ilaaha ila Allah. Micnaha xushmadda aan xushmeynaya ma u aragta inaan baqayo? War ani adaa kuu baqayay. Qoftaas isfiilatay qabtaa, soo ma garan? Dhiikaray qabtaa, ma way kugu adi dhan saanay kugu kagi lahayd, kaama fujin lahayn. Haddaan u dejin lahayn oo aan iskaaga dhigi lahayn inaan iyada jeclahay, kaamaysan fuqi lahayn. Marka Ani adaa kuu baqay ma oji, ani iyada kama baqay acuuduka.
Aniga ii baqaysaa soo maaha?
Jecliye.
Aniga iyada ii baqaysaa soo maaha?
Anaa kuu baqay aniga.
Okay, haddaad aniga ii baqaysid, qofka berrina soo inaad ii baqdid soo ma noqonayso? Qofkaan ilay kalsooni kuma qabtid oo qofkan aad leedahay saas u qalanaysaa waaye oo pressure ay qabtaa oo dhiikar ay qabtaa aad leedahay weeye, berri ka maalinta dhibi geysa ii gaarsiisan.
Ma kuma gaarsiinayso taas, anaa kaa hortagayo sida hadda aan ku difaac.
Hadda maxaa leedahay? Naagteeda kama baqayo, cabsi kaama hayso.
Ani adaa kuu baqay moshi, ani kama baqayo qofkaas, sooga baqaa.
Hadda ani haddaad ii baqaysid soo ma baqaysid?
Hay, ada markaa kuu baqaya gurigan walaalkeeda askale shaqadaada iyo waxyaalahaas haddii inay kaa garaafayso ma oji, guri adaa leeda sen qof kaaga baqaa marka gurigaagaa joogtaa oo dhaqanaysaa naag qow marw meel deganaa tahay.
Hadda marka waxaa leedahay islaantaanba warkeedaba kuma jiro.
Haa, bisinka aniga waxaan rabaa nololtan ugu quxuban inaad ku noolaatid.
Ma xuma, laakiin anigu waxaan ka cabsani islaantaana anigana inay dhib gaarsiiso, adigana dhib ku gaarsiiso. Arrinkaas ka fikir, Maxamedow.
Ha ka baqin taas.
Dhibkeedu leeyahay.
Maya wallahi, ha u baqin taas.